أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وملائك تضع الجناح له إذا يسعى رضا بمرامه متقبلا. Halkaasuu ku jooga man fii dariiqi ma وتعلم للباب من علم له فضل على 100 الركيعة نافلة. Barashada cilmiga qiimaha ay leedahay baan ku soo jirnay. Marka sheikha wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wa tacalumun barasho, lilbaabi baab la barto, baabkoo min cilmin cilmigii naafic ahaa ka mid ah, lahu tacalumkaas fadlun baa u sugnaaday, fadli badnaan, calaa mi'ati rukaycati 100 ragco uu ka fadli badan yahay, naafilan xaal uu yahay mid naafilaa. Mi'atu rukaycadu hal baab oo cilmiga inaad baratid baa waxay ka fadli badan tahay 100 ragco oo sunnaa inaad tukatid. Barashada cilmiga qiimaha ay leedahay iyo darajada iyo qiimaha Ilaahay u yeelay oo ay ku fadhido. Yacni wuxuu u jeedaa ana tacalluma baabin min alcilmi, ay nawcin, nooc oo markaas ka mid ah, minhu cilmigii ka mid ah, afdalu waa mid ka fadli badan min mi'ati rakcatin naafilata. Wa hada muqtabisun waa mid laga muqtabasun waa mid laga soo qalin daartay min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka uu wariyey Ibnu Cabdilbar fii Jaamici Bayaan Alcilmi uu ku wariyey, ayuu wuxuu ku yidhi nebigu: lian taqduwa inaad ka lahdid, fatatacallama aad baratid, baaban min alcilmi, baab cilmiga ka mid ah, khayrun laka waa mid kaaga khayr badan, min an tusalliya mi'ata ragcati, 100 ragcoo sunnaa inaad maanta o dhan tukanayso oo daldalaysid waxaa ka fadli badan in aad hal baab oo cilmiga ka mida oo Ilaahay aa ugu dhowaanaysa aad baratid. Sababtoo tacalumka cilmigu waa waajib, farducayn weeye, farducayn weeye. Tacalum alcilmi waa farducayn, laakiin dee 100 ragcoo sunna, 100 ragco inaad tukatid waajib maahan, waa sunna iyadu. Sunnada iyo waajibkana waxaa fadli badan waajibka. Wa tacalumun barasho, lilbaabi baab la barto, baabkoo min cilmin cilmi ah, cilmigoo naaficin waxtara ah, lahu tacalumkaas fadlun baa u sugnaaday, fadli badnaan, calaa mi'ati rukaycati. Rukaycadu waa tasgiiru rakcatin, laakiin waxaa loola jeeda waa shicirka daraaddiisa, calaa mi'ati rakcatin baa loo jeedaa, naafilan ay naafilatan xaalay tahay. Imaamu Shaafici baa wuxuu dhihi jiray: dalabulcilmi afdalu min salaati naafilati, ay dalabu lcilmi annaafici akharu thawaaban min salaati naafilati. Cilmiga naafica barashadiisu wuxuu ka fadli badan yahay salaadii sunnada ahayd buu ka fadli badan yahay. Walkalaamu hadalku fi lcilmi almanduubi wey, cilmi sunnaa iyo markay isku yimaadaan salaad sunnaa baa cilmigu sii fadli badan yahay. Wailaa falcilmu alfardu afdalu lfuruudi, cilmiga faradka ahi inta faraduhu ugu fadli badan yahay, sida cilmiga sunnada ahi sunnooyinka kale uga fadli badan yahay. Abu Hurayre iyo Abidar Alghifaari ayaa waxay yidhaahdeen ayaguna: baabun min alcilmi natacallamuhu axabu ilayna min 1000 rakcatin tadawucan. Hal baab oo cilmiga Ilaahay ka mid ah oo aan baranno ayaa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 ragco oo sunna ah. Marka waxa weeye oo weliba la barto lagu camal falaa laga wadaa. Xadiiskaas kale oo isagana Bazaar uu wariyey kamaa fii Kashfi Alastaar, xadiiskaasna waxaa ku sugnayd: idaa jaaa daalibu alcilmi almowtu, qofka cilmiga dalbaya markuu u yimaado geeridu markay u timaado iyo dhimashadu markay u timaado, wa huwa calaa haadihi alxaala, asagoo xaaladaas cilmiga uu baranahaya ku sugan, fa huwa shahiidun, shahiid weeye bale. Marka waxaa jirtay marka qiso uu ka sheekeeyey Imaamu Maalik.
Xadiiska waxaa wariyey qisadaas Ibnulmuniir ayaa Sharx Bukhaari ku wariyey biisnaadin can Yaxya bni Yaxya qaala, Imaam Maalik ayaa wuxuu yidhi: awalu maa xadathanii bihi Malik bnu Anas xiina ataytuhu daaliban lilcilmi. Maalintii koowaad waanoo cilmiga baranahaya aan u imid, buu yidhi Imaamu Maalik, nin yar baan ahaa. Markaasuu yidhi, buu yidhi, magacaa, masmuk? Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi, akramaka allaahu Yaxya, sheekhaygiiyo Ilaahay ha ku karaameeye, Yaxya la yidhaahdaa, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waana ugu yaraa, buu yidhi, xertiisa. Markaasuu yidhi: yuxyi illaahu qalbak, Ilaahay qalbigaaga ha nooleeyo, biljiddi fii hada alamri, cilmiga barashadiisa inaad ku dadaashid Ilaahay qalbigaaga ha ku nooleeyo. Markii koowaadoo aan sheekha arkayba saasuu yidhi, buu yidhi. Wasauxadithuka fii dalika bixadiisin yurgibuka wayushiduka fii gayrih. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan kuu sheego xadiis cilmiga barashadiisa ku jeclaysiinahaya, wixii kale oo ka soo harana ku nacsiinahaya ayaan kuu sheegaya. Xadiiskaa wuxuu ahaa, buu yidhi, magaalada Madiina ayaa waxaa soo galay, buu yidhi, wiil yar ee ahlushaam ah oo adiga da'daadoo kale ah, cilmiguu nala baran jiray, buu yidhi. Waa xilligii Imaamu Maalik isagoo cilmiga uu baranayay. Wuxuu wax ka bartay, moogtahay, Imaam Maalik taabiciintii buu ka bartay, min atbaaci taabiciin buu kamid yahay asagu. Abu Xaniifana waa taabici. Marka taabiciintii iyo atbaacu taabiciinta waxbuu ka bartay. Marka wuxuu yidhi, wiilka cilmiguu nala baran jiray, waa nala dadaali jiray. Geeri baa marka Ilaahay qadartiisu, qofku waqtigiisu markuu dhammaaduu dhimanaya, moogtahay, geeri baa ku degtay. Janaasadiisaan waxaan ku arkay, buu yidhi, shay-an lam ara milahu calaa ahli baladina, dadka magaalada jooga wax aanan ku arkin, horay ugu arkin baan janaasadiisa ku arkay. Fa ra'aytu alculamaaa yazdaximuuna calaa nacshi, culimmadii oo dhanoo waxaan arkay nacashkii meydkiisu saarnaa isku cariirinahayaan, isku garbinahayaan. Amiirkii magaaladu markuu arrintaa u arkay, awal dadka madaxda iyagaa salaada bixin jiray, salaaddii janaasada wuu ka joog, wuxuuna yidhi: qadimuu man axbabtum, qofkii aad rabtiin hormariya, buu yidhi. Idinku salaada ninkaan asaa ugu dadaalaysan ha idinka bixiye. Markaasaa waxaa la hormariyay shiikhii la ohan jiray Rabiica la ohan jiray, caalimada waaweyn ka mid ah ahlucilmiga. Qabriga marka waxaa iilka dhigay Rabiice iyo Zayd bnu Aslam iyo Yaxya bnu Saciidin Alqataan ninkii la ohan jiray, way muxadiska ahaa, iyo Ibnu Shihaab, waa Maxamed ibnu Muslim Azuhri ninka la yidhaahda wey. Wa aqrabu nnaasi ilayhim, ninka ugu dhowna wuxuu ahaa Muxamed ibnu Lmunkadir, shiikhii la ohan jiray, min cajiiba buu ahaa, asan caalima, iyo Safwaan ibnu Sulaym iyo Abu Xaazim iyo raggaasoo kale. Iilkiisa waxaa dhoobada ku dhisay, buu yidhi, Rabiica shiikhii la ohan jiray. Raggaasna waa usoo dhidhiibahaya. Maalintii saddexaad markii aaskiisa laga joogo, wiilkaas daalibu cilmiga ahaa ayaa nin wuxuu ku arkay hurdo oo min khiyaari ahli baladina ah, magaalada Madiino dadka ugu fiican nin ahaa, asagoo ku sugan wiilkaasi suuro fii axsani suurati ghulaamin amrada calayhi bayaadun, isagoo wiil yaree dhallinyaro ah suuradiis midda ugu qurxoon ku sugan, oo dhar wata oo duub cagaaran u xiran yahay, oo faras ashhaba oo baroora wata, naasilan min asamaa'i kaannahu ya'tiihi qaasidan, sida isagoo usoo qada waa u salaam. Markaas wuxuu yidhi wiilkii: haadaa maa balaqanii ilayhi alcilm, cilmigii maana ku gaarin, buu yidhi, aan baran jiray. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: wamaa ballaqaka ilayhi, wamaa balaqaka ilayhi, maxaa ku gaarsiiyey? Wuxuu yidhi: acdaaniya allaahu bikulli baabin tacallamtuhu min alcilmi darajatan fi ljannati, baab kaste oo cilmiga kamida oo aan bartay darajo jannada ku taalla Ilaahay iigu bedelay. Bal fadligaas fiiri diinta Ilaahay barashadiisu ay leedahay. Marka darajo kamida laga, markaasaa wuxuu yidhi darajooyinkaygii, ilaa daalib cilmu ah, wiil yaroo bilow wuxuu ahaaye, darajooyinkaygii ayaa waxay gaari waayeen, buu yidhi, darajatu ahli lcilm. Markaasaa waxaa la yidhi, buu yidhi, nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ziiduu warathata ambiyaa'i, ambiyadayda kuwa dhaxlay, Ilaahay xaggiis baa laga yidhi, kuwa ambiyadayda dhaxlay u kordhiya, sababtoo ah naftayda waxaan waajib uga dhigay annahu man maata wahuwa caalimun bisunnatii wa sunnati ambiyaa'i aw daalibun lidalika an ajmacahum fii darajatin waaxidatin. Ilaahay baa xaggiis laga yidhi, qofkii sunnadayda barta, ambiyadayda sunnadoodii bartay oo sunnadayda waa diinta Islaamka, Iyo qofkii baranahaya iyo kii xataa dalbaya, waxaan ballan ku qaaday darajada culimmada inaan geeyo. Marka darajada culimmadu waa darajadaas sidaas u fiican qofkii diintiisa ku caanfara. Marka darajadaas darajatu ahlicilmi ayaa la ii geeyey. Falaysa baynii wa bayna rasuulillahi ila darajatan. Nabiga iyo aniga, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba darajaa noo dhaxayso: darajatun huwa fiiha jaalisun wa xawlahu nabiyuuna kulluhum. Darajada ambiyada Ilaahay hadda cidna ma gaari karo, iyagaa iska leh, Ilahay baa ku gaar yeelay. Wa darajatun fiiha jamiicu asxaabihi wa jamiicu asxaabi nabiyiin. Aniga marka wuxuu yidhi laba qolaa iga horreysa, ambiyada Ilaahay iyo asxaabtoodii baa iga horreysa, inta kale isku darajana. Marka cilmiga barashadiisu qiimahaas ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi arrintaas ayaan aad ugu farxay, markaasaan cilmigii aan ku dadaalay biri ilaa aan ka xasiliyey.
وهذا إذا قصد الإله وآخرة بالعلم وإلا فالهلاك تحصلا.
Haadaa warkaani iyo waxaas quruxda badanoo lasoo sheegay xaasilun waa midkay xasilay idaa waqtigiibuu ku xasilay qasadal ilaaha, Ilaahay qofku uu qasto, iyo wa aakhiraha, aakhira uu qasto, bilcilmi, cilmiga uga qasto. Ilaa wa ilaa oo in lam yaqsid bidaalika, hadduusan saas u qasdin, falhalaaku halaag yaa taxasala huwa halaagu lahu qofkaas cilmiga baranahaya ama dadka barahayaba usoo xasilay. Waana ka sheekayn doona, waa arki doontaa.
Waxaa la yidhi
Wahaadaa midkaani idaa waqtigii buu ahaaday thawaabkan la sheegahayaa iyo fadaa'ilkan qasada ilaaha, Ilaahay uula qasto, iyo wa aakhirah bilcilmi, cilmiga ula qasto. Waa cilmigu markuu Ilaahay dartiis baridiisa iyo barashadiisu ay ka tahay wey. Haadaa midka haadaa midkaan idaa qasada ilaaha, ilaah haddii uu qastay, iyo wa aakhirah wey, bilcilmi ula qasto. Wa ilaa in lam yaqsid, hadduusan ula qastin, bidaalika arrinkaas, falhalaaku halaag ayaa taxasala huwa halaagii lahu isaga usoo xasilay. Ay maa taqadama min fadaa'il alcilmi wa ahlihi, wixii soo xasilay aan sheegnay, inamaa yaxsulu wuxuu soo xasilahayaa idaa qasada ilaaha wadaara alaakhirata bilcilmi, markuu qofku cilmiga ula qasta weeye, tacaluman iyo wa tacliiman. Wain lam yaqsid bihi cilmiga wajhallaahi hadduusa ula qasdin, iyo wadaara alaakhirata hadduusa ula qasdin, bal nawaa bihi ula qasto caradan birbir oo min caraadi dunyaa kamida, falhalaaku halaag baa yaxsulu lahu soo xasilahaya. Wadalika arrinkaasna xaasilun liannahu isagu idaa araada bihi kayra Allaahi, hadduu cilmigiisa ula jeedo Ilaahay kayrkiis, kalmustahzi'i billaahi, Ilaahay qof ku jeesjees ayuu lamid yahay. Wa mithaaluhu, sifadiisana, mithaalkiisuna, kamathali kaman tamathala bayna yaday malikin qaa'imin fii macrad alkhidmati, qof oo boqor hor istaagay sidii inuu u khidmaynayo hor istaagan wey. Hay wainamaa qaraduhu bidalika mulaaxadatu bacdi qilmaani almelik wa jawaariihi. Boqor buu u yimid, nin u khidmaynhayo toosan buu iska dhigay. Ujeedkiisuna waxay tahay boqorka gabdhaha addoommadaha u jooga iyo nimanka dadka khaadimiinta u jooga inuu fiirfiirsado ayuu qasadkiisu yahay. Hadda boqorku hadduu saas arko wuu ciqaabayaa, soo maha? Marka qofka cilmiga aan Ilaahay dartii uusan ka ahayn oo Ilaahay dartii u baranayn, asaguna saas oo kale wey, falhalaaku taxasala.
Wahaadaa midkaana idaa waqtigii u ahaaday qasada ilaaha, ilaah uu qastayo, waakhira bilcilmi, cilmigu la qasto, ilaa haddii kale falhalaaku halaag baa taxasala lahu soo xasilaayo weeye.
Allahna waafajiyo, waa alla khatar baa lagu jiraa, Allahna waafajiyo. Naf iyo shaydaanba dad baabiyo.
Tacalam ma stadacta ligayri waaji faina alcilma min sufuni najaati walaysa alcilmu fi dunyaa bifaakrin idaa maa xalla fi gayri thiqaat waman dalaba alculuuma ligayri waaji ciidun an taraahu min alhudaati.
Subxaan Allah. Tacalam bara buu yidhi ma stadacta intaad awoodin liqasdi wajhi, liqasdi wajhillaahi, Ilaahay daatadiisa uqasidiisa. Fa ina alcilma cilmigu min sufuni najaati, badbaadada doonaheeduu ka mid yahay. Walayse alcilmu cilmigu muusa ahaanin bifakrin faan fi dunyaa lagu dhex faano, bifakrin fi dunya, adduunyada lagula dhex faano muusa ahaanin. Idaa maa xalla, idaa xalla cilmigu haddii uu dego fii kayri thiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay kayrka. Waman dalaba alcilma, dalaba alculuuma, culuumta qofkii dalba ligayri wajhi, ligayri wajhillaahi, Ilaahay radihiisa waxaan ahayn, baciidun waa mid ka fog an taraahu ay ru'yatuhu, aragtidiisa oo min alhudaati a ku aragtay. Qof Ilaahay daraaddi cilmiga u baranayn hanuun inuma soo kordhina cilmi laana toos.
Walyuxraman min car walyuxraman carfa aljinaani alfaakhira walyasqudan fi daarki naari naazila.
Wuxuu yidhi walyuxraman waa laga qadinayaa min carfi ljinaani, jannooyinka caraftooda iyo sumbaaxdooda, Jinaantaasoo alfaakhira alfaakhirati ee faanka lahayd. Walyasqudan waa u dhachayaa oo waa u dhachayaa qofkaasi fii darki naari, naar dabaqeeda hoose, naasilan xaalu yahay midkii u degahaya, bihaa naartaas hoos ugu sii dhaadhachaya, hoos buu ugu dhacaya. Subxaan Allah. Walyuxraman, wallaahi baan ku dhaartay, yuxraman in laga xoojinaya oo laga xoojinaya. Laamtu mawdicatun lilqasam weeye, nuuntuna waa nuunu tawkiid alkhafiifa. Walyuxraman, wallaahi baan ku dhaartay, yuxraman in laga xoojinaya min carfi ljinaani, jannooyinka caraftooda, jannooyinkaas alfaakhiri alfaakhirati ee faanka ahayd, lagu faanahay. Walyasqudan waa uu dhachayaa fii darki naari, naar dabaqeed, naasilan xaalu yahay midkii u degay. Macnaha yacni wuxuu u jeedaa ana man qasada bilcilmi, qofka cilmiga oola qasta kayr Allaahi, Ilaahay ridihiisa waxaan ahayn ku rabaa, yaxrumuhu llaahu, Ilaahay wuxuu ka hojinaya carfa aljinaani alfaakhiri, ay riixa aljannati, jannada carafteeda adayibati. Wayusqiduhu, wuxuu ku ridayaa fii darki naari naasilan. Xadiiskaana waxaa laga soo qaatay, macnaa qowlkaana waxaa laga soo qaatay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Imaamu Axmed ay raggaasoo dhan wariyeen. Xadiiskaasaa laga soo qaatay oo ahaa: man tacallama, qofkii barta, cilman cilmi, cilmigoo mimaa yubtaqaa bihi wajhullaahi, Ilaahay ridihiisa cilmigii lagu baran lahaa cilmi kamida qofkii barta, laa yatacalamuhu, xaaluusa u baranayn, ilaa liyusiiba bihi, cilmiga inuu ku asiibo maana, caradan, macnaa birbir oo min addunyaa ah, lam yajid carfa aljannati, jannada carafteeda ma helo, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeed. Bal janno inuu galo inta u kaadisid, carafteedu xataa usoo urmayso. Jannada carafteeduna waxay kasoo urtaa baa la yidhi qofka kaga soo caraftaa 70 sano intii loo socdoo kale, 70 sano, masiirata 70 sana bay qof kaga soo carfaysaa. Hadda nin aan jannada carafteedba usoo horin maba gelahayo, mana ku dhowaanhayo. Ilaahuna toos. Xadiiskan kalena waa kan: man dalaba alcilma, qofkii cilmiga u dalba, liyujaariya bihi alculamaa, culamada suu lagula doodo, aw liyumaariya bihi sufahaa, sufahada ugula doodo, aw yasrifa bihi wujuuhannaasi, dadka wejigooda si ugu soo jeedso ilayhi, adkhalahu Allaahu naara, Ilahay naartu geliy. Marka diintii hadda waxaa laga dhigta badeeco. Qofku waxaa macquula Qur'aan dugsi inuu qabto, waxa uu qaban hayaana inay tahay in lacag ka helo. Dugsigan balsaa ilmaha uga biilatid waa inaad dugsi qabtaa, saasuu isleeyahay. Laakiin waxaa fiican dugsigiisa inuu qabto, macallinka inuu dugsiga ujro ka qaato waa loo ogolyahay, waa wax bannaan wey. Axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaabullahi, xadiiskii nabiga ahaa. Waxa aad ujro ku qaadatiin kitaabka, laakiin niyadu way kaa xumaan, niyada ha iska xumaan. Waxaad u bar dugsiga u qabanaysaa ha noqoto Ilaahay kitaabkiisa inuu noolaado, laakiin yaysa kuu noqonin waxma adduunyaha hoosoo biil inaad ka heshid iyo xabad. Markaas biilna ka heli maysid, waa la hubaa, biil xataa ka heli maysid. Waagii hore macallimiin waxaa jirtay xataa ardada aan waxba ka qaadan, bal waxa ay ka qaadanayaan lagu qasbo, waa aad u badnaayeenoo jiri jireen. Waxaa macallimiin waxaa jiri jirtay ardayda markay Qur-aanka barayaan, ardayga Qur-aanka uu barhaya asagu biilo oo wax siiya. Wayba badnaayeenba. Waxaa macquula rag saa Qur-aan kusoo bartay inay xalqadan fadhiyaan baa suurtagala. Xalqadan hadda cilmiga oo kitaabkan u fadhino inayba joogaan baa macquula, ama annagoo dhan baa aragnay haddaysa joogin xataa. Macallimiintu saasay ahaayeen. Marka hadda waxaa la yidhi cunugu hadduusan bisha iyo uusan wax isu soo dirin, dugsiga waa laga soo cayrinayaaba. Hadda saasaa dhacdaa la yidhi meelaha qaar. Marka waxaa la rabaa isagoo macallinku ujradiisa qaadanaya oo ku dadaalahaya, macallinku asagoo naf buu leeyahay, Ilaahay dartii haddana inay niyad noqoto ee aad ka shaqaysatid diinta. Adduunyada suuqeeda laga raadiyaa maahana diinka lagama dhex raadiyo. Marka culimmadeennina saasay ahaayeen. Waxa weeye diinka waa inuu Ilaahay dartii noqdaa, markaas ayuu diinku nacfi yeelanaya. Diin iyo adduunya isku meel ma garaan. Rajulun bihi yu'taa gadan yulqa fi nnaari takhruj minhu amcaun jalaa. Weli wuxuu ka hadlahayaa qofka cilmiga aan ku camal falin dhibaatada ha qabsan doonto. Rajulun nin waa mubtadaysanaysaa, rajulkaasoo yu'taa bihi, rajulka lala imaan doona. Nakiradu ma ogtahay mubtada noqoto? Walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydin namira. Wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana. Marka waxa weeye nakiradu waa inay musawiq haysataa. Hadda musawiq waxa weye jumlada dambe laga sifaynaya. Musawiqaadkeeda waxaa kamid ah jumlo wax laga sifeeya ka dambeeya.
Rajulu nin, rajulkaasoo yu'taa bihi, rajulka lala imaan doono, qadan fii qadin, biri oo qiyaamo lala imaan doono. Yulqaa bihi, rajulka waxaa lagu tuurayaa, fi naari, naarta, walciyaadu billaah. Takhruju minhu, waxaa ninkaa xaggiisa ka baxaysa, amcaa'un, mindhiciro, khuruujan, bixitaan, khuruujkaasoo jalaa, iska faydan. Fa bihaa, fi naarta dhexdeeduu, yaduuru, ku wareegi doonaa, kamaa yaduuru ximaaruna, dameerkeenu suu ugu wareego oo kale, biraxaahu, shiidmarahiisa. Tudxanu, xaal la shiidahayo, waa majhuul wey. Tudxanu, xaal la shiidahayo, amcaadii, kalxasiidi, ayadoo lamid ah balkii la shafay oo kale. Kalxasiidi kalmaxsuudi, sida midka la shafo oo kale. Tadallala mutadallilan, xaal yahay midkii dullaysan, waa masdar laakiin faacil lagu awlahay. Fayajii'u, waxaa imaanaya markaas, man duul, duulkoo fi naari, naarta istaqara fi naari, naarta dhexdeeda ku sugan. Yas'alu, xaaluu mankaas naarta ku dhex jira uu weydiinahayo: amaa kunta, shiikhow, miyaad ahayn, ta'murunaa, inaana fari jirta, bilmacruuf, wa tanhaana cani lmunkari, munkarka aa naga reebta, muqbilan ilaynaa, muqbilan lana, adigoona soo qaabilsan? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay, ilaa meel been lagu sheegay lama joogo, mujaamalo iyo been iyo wadaadnimo aan la ahayn la sheegtee, wuxuu leeyahay: yaa qowmi, qowmkaygiiyow, balaa, inaana idiin sheegi jirin iska dhaaf, waa idiin sheegi jiray, laakinanii anugu maa kuntu, maanan ahayn, caamilan, midkii ku camal falaa, bilcilmi, cilmiga, cilmiga oo almukarami, ee la karaameeyey. Saasuu ku qowlahay. Waa xadiiskii nabigu ka soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii nabigu ka soo qaatay oo ahaa: yujaawu birajuli baa lala imaanahayaa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda, fa yulqaa fi naari, naarta dhexdeeda lagu tuurahaya. Yujaau birajuli alcaalimi wey, waa ninkii diinta yaqaana lala imaanaya. Fa yulqaa, waxaa lagu tuuraya, fi naari, fatandaliqu aktaabuhu, mindhiciryaalkiisaa baxaysa, fi naari, naarta dhexdeeda ku baxaysa. Fayaduuru, wuu wareegaya, kamaa yaduuru lximaaru, dameerku suu u wareego oo kale, biraxaahu. Dameerka wax weeye sali meesha wax shiidahayo oo kale wey, macsarta oo kale lagu shiida, rati iyo dameerkana lagu shiida, soma sheekh? Dameerahana waa lagu shiidaa, ha, ratina waa lagu shiidaa baan. Biraxaahu. Fayajtamicu ahlu naari baa usoo kulmaya caleyhi, korkiisa. Fayaquulu, markaasuu leeyahay, ahlu naarku waxay leeyihiin, fayaquuluuna: ay fulaanu, yaa fulaanu, hebelow, shiikh hebelow, maa sha'nuka, arrintaada muxuu yahay? Alaysa, muusa shaanuga ahayn, kunta inaa ahay, taamurunaa bilmacruuf, macruufka sultaana fari jirta, watanhaanaa cani lmunkari, munkarkana naga reebi jirta? Qaala, wuxuu leeyahay: kuntu, waan ahaa, aamurukum bilmacruufi, inaan idin faro, walaa aatiihi, macruufka lama imaan jirin, wa anhaakum cani lmunkari baan idinka reebi jiray, wa aatiihi, munkarka waa la imaan jiray. Xadiiskii Muslim, Bukhaari baa wariyeen. Bal adigu masiibadan iyo cajaa'ibtaan day fiiri day. Marka qofkan horta aan diinta ku dhaqmi jirin, laba ciqaab baa iskugu daran. Naartan iyo cadaabkan waxa u weliya ceebayn dadka dhexdiisa lagu ceebaynayo. Ahlunaarkii kalaa loo soo kulminaya, asagaa lagu sii cadaabaya mugta, isagaa lagu sii cadaabaya. Bahalkan oo tixsiga la yidhaahdo, waxaa la yidhaha cimrigiisoo dhan, kutubta waxay qoraan, waa 40 beri. Maca daalika waa ahlunaar bale. Maxaa loogu talagalay marka? Dadka ahlunaarka inuu naarta ku dhigo maanta o dhan, xagga ka gal, xagga ka bood, balaaye samee. Waxaan cimrigiisoo dhanna waa 40 beri, haddana waa ahlunaar asagoo dhan. Marka maxaa loogu talagalay? Dadka ahlunaarka ah la rabaa in lagu dhigo. Sidoo kale waxaa iyaduna lamid ah ninkan marka kuwa ahlunaara iyaguba dhibanaan loo soo kulminahayo, inuusan diinta ku dhaqmi jirin oo nin fiican uusan ahayn baa dadka la tusaya. Marka Ilahay baan ka magan galnaa. Marka cilmiga qofkii baranahaya iyo qofkii wax barahayow, Ilaahay dartiis cilmigaaga ula jeed. Cilmiga tasawufka aad maqlaysid oo lagugu dirahayana waa midka wanaaggan iyo khayrkan ka hadlaya. Adoo tasawuf akhrisan maba iska ilaalin karti xasad iyo xiqdi iyo cilmaan lagu dhaqmin iyo waxaas, maba iska ilaalin karti. Qof waxaa iska noqonaysaa qallalan oo ruux aan ruux lahayn, ruuxdu aysan quyanayn baa noqonaysa. Ha, rajulu nin, rajulkoo yu'taa bihi, rajulka lala imaan doono, hadan fii qadin, biri waa yowm alqiyaamada. Yulqaa bihi, rajulka, fi naari, naartaa lagu tuuraayo. Takhruj minhu, xaggiisa waxaa ka soo baxaysa, amcaaun, mindhiciro, khuruujan, bixitaan, khuruujkaasoo jalaa, faydan. Khuruujan taasaa la qadaraya, khuruujkoo jalaa faydan, macnaa si la arkahayo ayaa mindhiciradiisu kusoo baxaya. Fa bihaa ay fiihaa, naarta dhexdeeda, ama fa bihaa ay fiihaa, amcaadii ayuu yaduuru ku wareegahaya, kamaa yaduuru ximaarunaa, dameerkeenu si ugu wareego oo kale, biraxaahu, shiidmarihiisa. Tudxanu, waa la shiidahayaa amcaadii, kal xasiidi oo kale xaala lamid tahay, kal maxsuudi, midka la shafo. Tadallala, wuu dulaysmaya, mutadallilan xaal midka dulaysan. Tadallala mutadallilan xaal midka dulaysan, macnaa tadallala tadallulan mutadallilan xaal midka dulaysan. Ha, fayaquul, fayajii'u, markaasaa waxaa imaanaya Man duulkii istaqara fi naari, naarta dhexdeeda ku sugnaa, dadkii naarta ku jiraa u imaanaya, isagaa lagu ciqaabaya. Ilaa Ilaahay inuu sidiisa kale u cadaabo waa heli karay oo aan qofna la tusin oo ceebtiisa lasoo muujin. Ha, saas waay. Fayajiiu man ayaa imaanaya, manka waa fi naari ku sugan, yasalu waxaa la weydiinaya: amaa qad kunta, miyaad ahayn, taamurunaa bilmacruufi, inaad nafartid, wa tanhaana cani lmunkari, munkarkana naga reebtid, munkarkana naga reebtid, muqbilan xaalatay midkana soo qaabila ilayna. Fayaquulu wuxuu leeyahay: qowmi, qowmkaygiiyow, balaa, inaana saa yeelin iska dhaafo, waa yeeli jiraye, maa kuntu, maanan ahayn, caamilan midkii ku camal fala, bilcilmi, cilmigii, cilmiga oo almukarami, la karaameeyey, cilmiga maana ku camal fali jirin buu leeyahay. Laakiin waxa weeye mar kaste waxaa la rabaa adigu inaada isla toosnaan horta, laakiin waxaa taqaani dadka u sheeg. Anaa isdhihin hadhowtaa lagu qabsanaya. Waxaa macquula kelimadan xaqa a sheegaysa adigu haddaada fiicnayn, dadkaas Ilaahay inta u sheegtid inay ku camal falaan ayagu ku fiicnaadaan. Laakiin balaayo waxay ka dhacday inaad xaqii oo dhan iska dhaaftay oo tiraahid: aniga cadaabkaanaan ka baqahayaayo, waxba ma sheegahayo. Hadda diinta in dadka la gaarsiiyaa la rabaa. Adiguna camalfalka ku dadaal. Xadiis waxaa jiray nebigu uu yidhi, Imaamu Dabaraani uu wariyey, oo yidhi: muruu bilmacruufi wain lam tafcaluu. War macruufka dadka fara, haba samaynin. Wanhow cani lmunkari, reeba, wain lam tajtanibuu, haba ka fogaanin. Marka waxaa waajib kugu yahay laba shay: munkarka qofku inuu ka tago oo inkiro, macnaa tarkuhu almunkara wa inkaaruhu, falaa yasqudu axaduhumaa bitarki alaakhari. Munkarka inaad inkirtaa waa waajib, inaad asaga ka tagtaana waa waajib kale, soo maa? Labadii waajib marka mid midka kale ridahay lama arko. Labadaba horta waa lagaa rabaa, laakiin haddaa xataa munkarkii ka tegi weyday, inkaarka ha ka tegi, inkiridda aa munkarka inkirtaa ka tegi, ayada in Ilahay kugu guulaya suurtagala. Laakiin waxaa ugu daran qofku inuu uu la yimaado macnaha shaygii uu dadka faraya isaga uusan la imaanay. Yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimi. Yaa ayuha midka hore arajulu ninkaahu, ninka almucallimu gayrahu, gayrkiis wax barahayow, hallaa linafsika kaana daa midkaan u ahaadeena daago atacliimi, tacliimka ahi, linafsika, nafsadaada u ahaadeena, hallaa linafsika u ahaadeen, war diinkaadu maa ku dhaqanta. Tasifu dawaa, dawadii baa sifaynaysaa, lidii siqaami, bugtada midka u saaxiibka ah, iyo wadii danaa, bushiga midka u saaxiibka ah, kaymaa yasixa, kay yasixa, suu u bogsado oo u raysto, bihi daawaha, walxal anta adigu saqiimun aa tahay midkii jiran ahay. Wa taraaka wanaraaka wey, saasaa umalaynahay. Wa taraaka waa is arkaysaa ama wanaraaka waa ku arkaynaa, tuslixu cuquulanaa, caqliyaalkeenna inaad ku hagaajinaysa, birashaadi, hanuun, abadan, weligaa, walxal anta adiguna min arashaadi, hanuunka, cadiimun macduum, mid la waaye aad tahay. Ilaahay la xusuustaa la yidhahda. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani marka dadkaasuu ka mid ahaa mandarkooda iyo aragtidooda lagu hanuunayo, mandarkooda iyo aragtidooda lagu hanuunayo. Hadda sheikhu caalimna waa ahaayo, tafsiir xataa waa leeyahayo. Waxay Siyar Aclaami Nubala wuxuu kusoo guuriyaa imaamka la yidhaha Imaamu Dahabi. Muxuu ahaay, dadka qaar baa moogtahay waxay moodaan sheekha Sheekh Cabdulqaadir Jilaani dadka oo culimmada ama ahlu dariiqada ah ama suufiyada ah shiikh un ay iska sheeg sheegaan dadkaas, laakiin inuu yahay caalim min culamaai lislaami inuu ka mid ahaa dad badan baa ku baraarugsanaya, oo uu darajada cilmiga ka gaaray sidii heerkii uu ka gaaray Imaamu Shaafici oo kale ay ka gaareen, heerkaas inuu ku dhawaado ka gaaray raggaas oo kale. Shiikhu saasuu ahaa. Marka Siyar Aclaami Nubala baa wuxuu ku qoraa Imaamu Dahabi culimmada uga taariikheeyuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi xilliga shiikha waqtigiisii baa waxaa la isku qabtuu yidhi mas'alo ayaa la isku qabtay, mas'alo dalaaq ah. Nin baa wuxuu yidhi: xaaskaygu waa iga furan tahay haddii aanan samaynin cibaado marka aan samaynahayo hal shaksi oo samaynahayo adduunka jooga uusan jirin. Cibaado waxaa cibaadadaas haddaanan la imaanin. Marka yaa garanaya haddii la yidhahdo tuko, malaayiin baa hal mar tukanaysa. Haddii la yidhaahdo soon, boqolaal iyo malaayiin baa sooman. Haddii la yidhaahdo cibaado kale, sadaqa bixi, Ilaahay bay ummaddiisu u tirsan tahay sadaqa bixisa maalin walba, soo maaha? Culimmadii xilligaa joogtay marka masalada jawaabteeda way ka caajiseen. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani baa loo kor yeelaa layidhi. Shiikha markii loo kor yeelay, jawaabtii uu ka bixiyey baa waxay noqotay marka tacajub. Xilligaa dadkii noolaa buu ugu aqoon badnaa, qof ka aqoon badan ma jira. Marka wuxuu yidhi Ninkaa waxaa la samaynhayaa buu yidhi, dawaafka madaafka Kacbada loo cidlaynaya, keligiis baa dawaafaya buu. Bal xujadaasi sida ay u furantay, cilmigaasi, aqoontaas fiiri. Markii meesha madaafka loo cidleeyo, dee ninkaani adduunka dhan hal Kacbaa ku taalla. Cibaado wuxuu sameeyey keligiis uu samaynaya xilligaas, qof kale uusan la samayn karin, dadka laga toojina. Markaasna wuxuu yidhi xaaskiisu, ninkaa shardigii ma dhacayo, xaaskuna kama furmayso. Marka aqoonta cilmigu sheikhu halkaas ka gaarsiisnaa, raximahullah raxmat alabrar, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Yacsim ru'un. Marka waxaan ka wadaa, qofka hadduu yahay qof Ilaahay ka haybaysta, hadalkiisa waa la aqbalaya. Hadda waad aragteen dadku markay wax sheegayaan, qof baanba hadalkiisu kugu socon, soo maaha? Inaad dhegaysata xataa inaad dhibsato laga yaabaa. Hadda aduu wax kale u dhibsanayso waa arrin kale mogta, laakiin qofna hadalkiisu waa kugu soconaya, fadl Ilaah. Yacsim ru'un, qof baa caasi noqonhaya, qofkaasoo qad raama dalbay hayra ilaahihi, ilaahiisa kayrkiisa, wa thawaaba ukhraa wa hayra thawaabi ukhraa, aakhiro thawaabkeeda kayrkeed u dalbahaya, bitacallumi cilmi, haafilan xaaluu yahay midkii hilmaansan can caaqibati amrihi, u qadar arrinkiisa ciribtiisa. Yacsim ru'un, qof baa caasiyoobaya, qofkaasoo qad raama, macnaa dadka heerka ay ka gaarsiisan yihiin dadka qaarkiis, macnaha ay Sheekha Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, culimada islaamka oo kale qaarkood aysan u aqoon. Nin shiikhaa maalin kelime u jeedanaya wuxuu kusoo qaatay Sheekh Cabdilqaadir Jilaani buu kusoo qaatay, saasuu yiri buu yidhi, maqaalo fiican oo laga sheegay buu sheegay. Markaasuu nin mindhaa iska caamiyo meesha fadhiya wuxuu yidhi, ninkii dhammaayo shiikha ahaa maanta hore Sheekh Cabdiqaadir baa saa yiri buu noo sheegay. Sheekh Cabdiqaadir iyo wax kaluusa kala aqoon mogta wuu maqlay maaha, wuxuu mooday shiikhu in dadkan Soomaalida iska sheeg sheegaan oo iska jecel yihiin oo noocaas inuu iska yahay, waxaas u haystaa asaga, amaba waa la isku dirayba, dad baa ugu sheegeen waa la caabudaa. Yacsim ru'un, qof ayaa caasi noqonaya, qofkoo qad raama hayra ilaahihi, ilaahiis khayrkiis ku dalbaya, bitacallumi barashada, iyo wa thawaaba ukhraa wa hayra thawaabi ukhraa, aakhira thawaabkeeda khayrkeed, haafilan xaaluu yahay midkii hilmaansan can caaqibati amrihi. Marka caaqibatu amrigiisu buu hilmaansan yahay. Haddii marka warkan wuxuu ka dhigan yahaa la yidhi su'aal meesha ka yimid oo lay leeyahay, see qofku cadaab ugu geli karaa cilmigii uu baranhayay ama uu bartay ama uu dadka barahayay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: ina dalika bisababi cisyaanihi biqasdihi gayra wajhi illahi tacaala bicilmihi wagayra. Waxa uu ninkaani lagu cadaabaya waxa weeye, marka hore aan cilmigiisu Ilaahay dartii ahayn, aakhirana uusan ku rabin. Xirmun calayhi jiraayatu lmutafaqihi ilaa bicilmin naaficin mutashaaqila. Khabarkii baa muqadama. Jiraayatu lmutafaqihi, midka fiqhiga baranahaya dheeftiisa, xirmun xaaraamun, xaaraan bay ka tahay calayhi qofkaas, ilaa bicilmin naaficin, ilaa in kaana almutacallimu baa u qadaraysaa, mutashaaqilan inuu yahay midkii isku mashquulinaya maan, bicilmin cilmi ku mashquulsan, cilmigoo naaficin waxtar ah. Yacni wuxuu ujeedaa sharaxa jilcinhaye, yaxrumu calaa man yaqsidu, yaxrumu waxaa ka xaraam noqonaya calaa man yaqsidu bitacalumihi hayra wajhi illaah, Ilaahay ridihiisa kayrkii qofkii oola qasdaya tacalumkiisa waxaa ka xaaraama an yaakuda inuu qaato min aljiraayaati ay ilghalaati, dheefyaalkii, almuciinati cala almutafaqihiina, kuwa cilmiga baranahayay u kaalmeynaysa, ama almucayanati aan idhaha loo cayinay oo la yiri shaygan fuqahada ayaa iskale, culummo dadka fiqiga barta ayaa shaygan la siinahaya oo lagu wafa haddii la yidhaahdo, ma qaadan karo qofaan cilmiga Ilahay dartii ula jeeda, waa ka xaaraam ninkaas. Wayaxrumu aydan cala almutawalli lidalika, arrinkaas qofka maamulana waxaa ka xaaraama icdaa'uhu inuu siiyo culummada diinta barata dadka in la siiyo wixii loogu talagalay, qofaan cilmigiisu Ilahay dartii ahayn inuu siiyo looma ogola. Wataxilu waxay u xalaal noqonaysaa jiraayadaas liman yashtaqilu bilcilmi naafici, cilmi naafica qof ku mashquulsan. Wa huwa cilmiga naafica ahina maa yaziidu fii khawfika min Allaahi, cabsidaada Ilaahay wixii kordhinaya wey, wa fii tabsiirika bicuyuubi nafsika, ceebtaada naftaada ceebaheeda inaa aragto wixii kuu kordhinaya wey, wayuqallilu yaraynaya min raqbatika jacaylkaaga fi dunyaa aad jeceshahay, wayaziidu fii raqbatika jacaylkaaga fi laakhirati aad jeceshahay ahay ma aragtaa waxa weeye ku jeclaysiin siyaadinhaya, wayaftaxu basiirataka u furahaya aragtid ishaadana biaafaati acmaalika xataa taxtariza minha. Cilmi naafic kaasaa la yidhaha. Laakiin hadda maanta Soomaalideenu saa u badan nahay, dadku markay jaamicad dhigtaan, jaamicadkan adduunka laga barto ama iskuulaadka, waxaa laleeyahay qofkaas waxbarashu ku jira, waxbarasho ayuu ku jira, waxbarashuu ku jiraa, qof fiican weeye, saan weeye, waa runtii wax waa bartaa, laakiin wuxuu aakhire uu ku gaari lahaa ma barto.
Haddii laakiin qofku cilmi akhristo, qofku ixtiraamaya ma arkayso. Waxaa la leeyahay meelaha iska fadhiyaa, masaajidkii iska joogaaye, wax uu qabta lama arko, wax alaalay wuxuu qabta lama arko, saasaa la odhanaya. Meeshii aan qofka cilmiga barta la dhiiro gelin lahaa oo lagu farxi lahaa, maca daalika dadkan carrada dhoobana xoolaha haysta, hal qof oo wax uu bartay xoola ku haysta waa yaryahay. Iskuul uu ka soo baxay ama jaamacad uu dhameeyey way jiraan dad saasa, laakiin ma barto, aqalu min alqaliili waa. Marka xoolahana Ilaahay baa bixiya, wixii kale oo baratidna way ku anfacayaan, cidina ma diidayso diinta haddaa u kaalmaysanaysa, laakiin waa in diinta awood la saaraa oo diinta iyo barashadeeda ama qofka baranaya, qofkaas way qofka qiimaha leh. Marka jiraayatulmutafaqihi, midkii fiqiga baranhayay oo mufaqiha ahaa dheeftiisii, xarmun xaaraamun, xaaraan bay ka tahay, calayhi, calaa man qasada alcilma bikayri wajhi illah, Ilaahay dartii qofka cilmiga ula jeeda, ilaa in kaana almutacallimu, mutacalimku inuu yahay maahane, mutashaaqilan, midkii ku mashquulsan, bicilmi naafic. Qofkii aan cilmi naafic ku mashquul xaaraan bay ka tahay. Wakadaa sidaasoo kale yacsii man, qof ayaa caasi noqonaya, mankoo yucallimu, wax barahaya, daalika midkaa daago almari, qofka ah, qofkaas cilmiga Ilaahay dartii aan u baranayn, kan wax barahaya asna waa caasi, ilaa licilmin, cilmi inuu barahaya maahane, cilmigoo naaficin wax tarahaya, laa jaahilan, mid ka jaahila maya. Laa yacsii jaahilun biniyatihi, qof niyadiisa qofkaa ka jaahila caasi ma noqonayo. Laakiin ardayga aa cilmiga baraysaa, haddaad og tahay waxa uu u baranhayaa inay tahay adduunyo inuu ku goosto oo ku goobto, inaad bartid xaaraan bay kaa noqonaysa, caasi baa ku noqonaysa. Ardaygan waxaad og tahay kitaabkan wuxuu kaaga dhegaysanaya u baranhayaa inuu adduunyo xiish ku xeelaysto, ayaan inuu meelaha ku digdigleeyuu rabaayo oo ku ordo, xoogaa adduunyo uu ku gaaro mobres. Oo waxaa la yidhaahdaa waxay lamid taha la yidhi, maxaa yeelay Ilaahay dartiisana cilmiga loo baran waa macsi, soo ma? Alicaanatu bilmacsiyati macsiyatu. Marka dadka macsiyana u kaalmaysa iyadana waa macsi kale. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhaahdaa qofkaasoo kale qofka barahaya wuxuu lamid yahay ka baayici sayfin liqaadici dariiqi, nin seef ka gaday ninuu og yahay inuu isbaara ku dhiganayo, nin waddada dadka ka goynaya isbaara ku dhiganaya, nin seef ka gadoo kale ayaad noqonaysa. Marka haddaadan laakiin jaahil ka too niyadiisa aad ogeyn oo naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir, waxba dhiba male, adigu wixii Ilaahay ku fahansiiya dadkaa gaarsii. Ha wakadaa yacsii man ayaa caasi noqonaya, mankoo yucallimu dalika almaray, qofkaas wax barhaya, ilaa an yakuuna tacallumuhu inuu ahaado mahana licilmin, cilmi, cilmigoo naaficin waxtara, laa jaahilan, midkii ka jaahila maya. Wuxuu yidhi shiikhu: kaana alawlaa, sida habboon waxay ahayd, taqdiimu hada albeyti cala aladii qablahu, beytkan in beytka hore laga hormariyay ahayd. Ay wakamaa ana almar'a, qofku, yacsii, si ugu caasiyoobahayo, bitacallumi, barashada, idaa qasada bihi hayra wajhi Allahi tacaala, yacsii aydan, waxaa caasi noqonahaya, man yucallimu dalika almari idaa kaana caaliman biniyati, haddii niyadiisa ay ogtahay, liannahu yasiiru, waxaan hayaa, muciinan cala almacsiyati, mid ugu kaalmeeyay, walicaanatu cala almacsiyatina macsiyatu. Waidaa kaana, hadduu yahay, caasiyan bitacliimihi, fayajibu mancuhu min atacallumi. Haddaad og tahay wuxuu cilmiga u baranhayaa inuu dadka carrada ku caasiyo, Ilaahay ku caasiyo inay tahay, waaba u diidaysaa, lianna almanca min almacsiyati waajibun. Fain kaana jaahilan biniyatihi jaaza lahu tacliimuhu, inuu wax baro ayaa u bannaan, waa likownihi jaahilan, waa likownihi macduuran bijahlihi. Aya. Faidaa ra'aa mutacalliman yakbuu cala ashahawaati muttabican hawaahu mucaamilan mutakaaliban aydan calaa rawmi duna min gayri minhaajin mubaaxin faa'ilan. Ahi. Marka sidaas weeye, waa qofka cilmiga inuu u baranhayo Ilaahay dartii ay tahay wey, markaasaa cilmiga wax ka soo baxaan. Culimmadeenniina saasay dadka wax u bari jireen, ayaga Ilaahay dartii bay ka ahayd, dadkana Ilaahay dartii bay u bari jireen, saasay ahayd. Dadkoo dhan inay janno u galaan bay rabeen, sida nebigu uu rabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan inay janno u galaan oo cilmiga bartaan oo ay toosaan oo hagaagaan, saas ayaa ahludiinku rabi jireen. Annagana sidii oo kale aan la karaa. Ninkii Qur-aan dhigahayow, Qur-aanku Ilaahay dartii ha kaa noqo. Haddaad rabtid ujro ku qaado, ujro cidna kuma diidana, laakiin niyadaada hagaagso. Ninkii kitaab akhrinhayow asna waa lama. Ninkii maarata asna waa inuu Ilaahay dartii kaa noqotaa. Qofkan Rabbi dartii waa inay kaa tahay waxa wax u baraysa. Ninkii baranhaya asna waa lamid. Sidaas la rabaa inuu ugu dadaalo. Culimmadeenni Islaamka waad ogtihiin, dadka markii diinta la barahayo in badan oo kamid ah ayagaa xerta wax siin jiray oo biili jiray, cilmigana bari jiray, sooma? Cilmigana ayagaa bari jiray, dadkana ayaa wax siin jiray. Marka nin qof weyn oo ciddoodii jooga inta soo wato oo biilo oo wax baro oo markuu caalim noqdo yidhaha orod baa fasaxan tahay, meesha rabtay haddana wax kasii baro, ninkaasi waa nin Ilaahay keliya radihiisa raba, wax kale ma u rabo. Saasay marka cilmigoodii Ilaahay agtiisa wuxuu uga noqday naafic ayuu noqday. Qaar waxaa jira culimmada Guryahoodii iyo baraagahoodii iyo hantidoodii kulli xerta u gaday, kitaabahaasay u bartaan. Xerihiina markay kitaabaha barteen, carradooda Ilaahay bay u fasaxeen. Aniga ii joogiyo waxay qaba midna ma jirto. Qasadku inuu yahay qofkan asaga inaa wax tartid bas, qasad kale uusan jirin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Rabbana taqbal minna innaka anta asamiicu alcaliim.